Qaybo cusub oo u gaar ah dharka caruurta oo lagu soo kordhiyey suuqa Xayaat Market ayaa maanta laga daafuray. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Suuqa casriga ah ee ugu weyn caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, Xayaat Market, ayaa soo kordhiyey qayb cusub oo u gaar ah dharka carruurta oo isugu jira dharka wiilasha iyo kuwa gabdhaha, kuwaasi oo da-doodu ay u dhexeyso 1 sano jir ilaa iyo 15 jir. Qaybtan cusub ee lagu iibinaya dharka carruurta ayaa kusoo aadeysa xilli ay nagu soo food leedahay ciidda Soonfur, waxaana arrintan ay fursad u tahay waalidiinta suuqa u aadi jiray inay carruurta usoo iibiyaan dharka ciidda marka la gaaro maalmaha ay soo dhowdahay ciidda. Caamir Maxamed Xasan oo ka mid ah maamulka Xayaat Market ayaa ka warbixiyey qaybtan cusub ee lasoo kordhiyey.
Bismillahi, Ramadaan kariim. Baha saxaafadda waa faraxsanaysa boqoshadiina. Qaybtan cusub Xayaat Market aan kusoo kordhinay waa qaybta dharka carruurta oo ugu talagalnay, ku diyaarinay dhammaan dharka ciidda carruurta, wiilasha, gabdhaha iyo sidoo kalena mataqaanaa noocyada kala duwan ee dharka carruurta. Qaybtan, qaybahan sida arki kartaanba idin muuqata meeshan quruxda badan, waxaa diyaarinay sanadkan 2022, waana u diyaarinay dhammaan dharka ciidda carruurta sanadkan inay si qurux badan ugula ciidaan waalidiinta carruurtooda, si fudud ay uga adeegtaan. Sidoo kalena waalidiintu ay ka heli karaan goobo ay ku nastaan inta ay carruurta u dooqayaan dharka carruurta dharkooda. Sidoo kalena ay heli karaan goobo ay dharka ugu tijaabiyaan carruurta oo ay nasiino iyo sidoo kalena tijaabo ku heli karaan, sidoo kalena adeeg fiican ay ku heli karaan oo ah sidii ugu habbooneed uguna qurxooneed.
Suuqan casriga ah ee Xayaat Market ayaa ka mid ah suuqyada ugu weyn ee ka jira caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana usoo dukaamaysta dadka Soomaaliyeed iyo kuwa ajaaniibta ah ee ku sugan dalka. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.